Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ku sagootiyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, waxa ayna ka qayb galayaan shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee Pan Africa Parliament. Gudoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxa uu shirka kusoo bandhigi doonaa horumarinta Golaha Shacabka iyo sidii wada shaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu kulamo dooceedyo kala duwan la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo taageerada baarlamaanka Soomaaliya. Shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ayaa sanadkiiba mar la qabtaa, iyada oo looga hadlo sidii loo horumarin lahaa baarlamaanada Afrika, iyaga oo madaxda ay isdhaafsadaan talooyin kala duwan. Bile Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.